Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa sheeko yaro gaaban. Sheekada gaaban ujeedadooda horta guud waxay tahay caadeysiga ama isticmaalka qofku inuu caadeysto erey wanaagsan oo kusoo celceliyo. Maadaama inaan garanay samada goor ay furan tahay, waxa wanaagsan inaanu halays ka dhigano erey wanaagsan oo Ilaahay raali gelinaya. Waxaanu joognaa meherkii Mubaarig. Qof kastoo videogan daawaday iyo qof kastoo halkan joogaaba erey wanaagsan waxa weeyaan ha ka dhiibto. Markaa meherkaa Mubaarig, Ilaahay ha noqdo, ha ka dhigo waxa weeyaan laba qof oo isu waara oo Ilaahay isu barakeeyo. Sheeko yaroo gaaban halkan kusoo qadan. Sheekada gaaban waxay odhanaysaa: waxaa jiri jiray nin boqora. Ninkaa boqorkii wuxuu u talinayay dad buu u talinayay, ummad buu u talinayay. Ummaddaa u talinayay boqorkaa waxaa ka mid ahaa wasiir ama nin baa jiray xil ka hayay dowladda boqorka boqortooyadaasi. Ninkaa wasiirkii wuxuu halays u lahaa ereyga loo yaqaan khayran kathiir. Wuxuu halays u lahaa ereyga khayran kathiir. Muddo markii uu waxa weeyaan ninkaasi wax kastoo ka hor yimaadba khayran kasiir buu ku celiyay. Maalin maalmaha kamid waxaa kasoo gacanta waxay kaga duuban yihiin ayaa wuxuu yidhi saasa waxay ugu dhaceen. Deetana ninkii wasiirka hayay halayska ulahaa khayran kasiir ba wuxuu iska yidhi unaa yar masaaxaasaa kaga dhacay gacantaha khayran kasiir. Ninkii boqortooyada u talinaya baa ka xanaaqay. Muxuu ahaa ereygii khayran kasiir ku xanaaqay? Wuxuu yidhi, ma gacantaydan dhaawaca leh ayaad khayran kasiir leedahay? War qabto ninka xidha. Ninkii wasiirka waa la qabtay. Iyadoo la sii wado, xadhiggii lagu sii wado, la xidhayo, ayaa ninkii boqortooyada haysta wuxuu arkay ninkan sii socdo ku celcelinaya, haddana la xidhaya maxbuuska oo ku celcelinaya khayran kasiir, khayran kasiir, khayran kasiir ku celcelinaya. Duul waxaa yimiday cawaana oo boqortooyooyinkii Romaniska iyo qaar noocaasi ka mid oo kale oo qasha dadka oo diintooda ay haystaan ama waxayna caabudayaanba, waxay sanadkiiba hal mar u qalaan qof ayaa la qalaya, asnaamtoodii waxaas lagu soo dhaweynaya. Dabadeetna ninkii madaxtooyada boqortooyada haystay boqorkii ayaa qoladii cawaankii qabatay. Waa la kaxeeyey, kawaankii baa la saaray. Iyadoo la qalayo, sanadkii loo qalayo ayuu nin arkay. Markaasuu yidhi, ka daaya. Wuxuu yidhi, ka daaya, waxaa inagu ceebaha sanadkii hal mar inagoo qalna qof oo u qalna asnaamteeda ama waxaan ilaahyada ka dhigana ilaahyada nebiyagu leeyihiin dee, in inagoo qof inu qalnan maanta u qalno qof dhaawaca oo gacanta wax ka qaba. Ka daaya. Ninkii boqorkaa waa la sii daayey, iska socaa lagu yidhi, qof caadiya la raadsanaya ba la yidhi, waa la sii daayey. Boqorkii isagoo cararay wuxuu yimiday meeshii wasiirka ku xidhnaa. Wuxuu ninkii wasiirka soo daaya, cilmi baaba ku jiraba, sababtoo ah wuxuu yidhi gacantii uu markii lahaa khayran kasiir, wallaahi waa runtii khayran kasiir ba noqotay, waa laysoo daayay, gacantiisii baan kusoo badbaaday. Haye, soo bax buu ku ninkii wasiirka. War wuxuu yidhi, gacantii iyaa lagu soo fasaxay, saad sheegaysa khayran kasiir ba noqotay, laakiin waxaan la yaabay buu yidhi, adigu markii lagu xidhayey maxaad u lahayd khayran kasiir? Waxaan lahaa buu yidhi, haddii aanad xidheen marka lagu qabanayay qoladan cawaanka ku qabanaysay waan kula socon lahaa. Markii dabadeetana aragtay gacantaada dhaawaca anaa laygu kaa bedeli lahaa. Markaa marka xadhig anaad xidhay laftiisu maanan ku badbaadin oo anigu khayran kasiir ahayn. Ha, sidaa darteed khayran kasiir waxaanu loo baahan inuu caadaysano ereyga wanaagsan.